Dad badan waxaa la haray inay horumar gaaraan, inay wax qabsadaan, waa hal arrin ama laba arrin ama saddex arrin, way badan yihiin, laakiin hal arrin ayaa ugu weyn. Midda ugu weyn waxay tahay waa nafsadaada. Bokiska adigaa isgeliyey. Wax lama samayn karo, wax lama qaban karo, wax waa lagu khasaarayaa, waxan waxan waxan. Yacni qofkii asagoo wixii ba qaban ayaa wuxuu ka fakarayaa natiijada ka dhalan doonta, natiijada ka soo bixi doonta oo ma qabata. Horta qofkaasi waxaas wuxuu u sameeyey, u gaaray, waa kartidiisa, waa awooddiisa, wuu dhaqaaqay. Adiga ma samaysay? Number one waa midaasi. Marka bokiskiyaa ku geliyey, adigaa isgeliyey. Aaminaadda aad gudahaada ka aaminsan tahay wax walbo noloshaada macno weyn ay u samaynaysaa. Hadday noqoto waxbarasho, waxaad adiga isbari kartaa, bilaha soo socdan isku bari kartaa wax ugu khatartasan. Hadday noqoto ganacsi ama horumar, waqtiga ugu dhow ayaad gaari kartaa, Ilahay idinkiisa, dadaalkaaday ku xidhan tahay iyo Ilaahay subxana wataala inuu kugu caawiyo. Sidaasoo kale Alle tala saarasho iyo in badan oo aad diintaada ku xirnaatan waxay kaa caawinaysaa noloshaada inay hagaagto. Cabsida ka bax, furfur maskaxdaada, bokiskaad isgelisay.